15 aaya, sooma 15 aaya. Marka 15 aaya qiyaasteeda qur-aan la eg buu labada ragcadood ee dambe ku akrin jiray. Faatixada miyay ku filan tahay? Dabcan qur-aan ka badan wey marka, sooma qur-aan ka badan wey. Sidaas daraaddeed labada ragcadood ee dambe, cishaha, duhurka iyo casarka, waxaa lagu akrin karaa qur-aan faatixada ka badan, maanic ma jiro. Horey baan usoo marnay buri taa iyada waa la raacin karaa. Faatixadana waad ku gaabsan kartaa oo keligeed waad akrin kartaa. Haddaad qur-aan kale ku dartood la akridana dhibaato male. Nabigu waa sameeyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxay noogu soo hormartay dabcadayda dadka haysta safxada 113, halkaas kusoo hormartay. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam rubamaa adaafa inuu u idaafeeyo ilayhimaa, miyuu halkaa idin qoraya mise ilayha? Ilayhimaa miyaa ku wada yaala kutubta? Ilayhimaa waxaa laga yaabaa inay tahay labadii faatixo ama labadii ragcadood inay unoqonaysa, maxaa yeele ragcad walba faatixay lahay. Fii salaati duhri, salaada duhur dhexdeeda inuu u idaafeeyo bidca aayaatin, dhowr aayadood inuu faatixada u idaafeeyo oo uu markuu faatixada dhameeyo u akriyay baa laga yaabi jiray oo marmar dhici jirtay, kamaa sabaqa sidii ay soo hormartay bayaanuhu caddayntiisu fi lqiraa'ati, akrinta dhexdeeda inoogu soo hormartay fii salaati duhri la akhriyo, halkaasaan kusoo marnay. Alqunuutu, qunuudkiibuu baabu yahay fi salawaati, salaadaha dhexdooda la akhriyo, la qunuudo, salaadihii alkhamsi ee shanta ah, linnaazilati, musiibo degtay daraaddeedna loo qunuudo. Qunuudka macaani fara badan buu leeyahay. Luqada carabiga iyo sharcigu labaduba macaani badan bay u isticmaalaan, laakiin halkan waxaa laga wadaa in salaada dhexdeeda la duceeyo, weliba makaan khaas ah oo salaada marka loo taagan yahay ka mid a, meel ka mida taagnida salaada loo taagan yahay in la duceeyo, sifo khaasana loo duceeyo ayaa qunuudka la yidhaha. Waa qunuudkaa naqano. Qunuudkaasi marka laba meelood buu ku yimaadaa. Masaa'ib markay muslimiinta ku habsato, yacni masalan abaaraa dhacay, waa naazila la yidhahdaa, waa musiibo degtay. Cadow baa muslimiintii qabsaday oo dhibaato gaadhsiiyey, waa naazila la yidhahdaa. Muslimiin baa la qabsaday oo gaaladu haystaan, waa naazilo. Rag dad badan baa muslimiinta laga laayay, waa naazilo. Masaa'ibtan cuduraa dhacay, waa naazilo. Abaaraa dhacay, nawaasisha noocaasoo kalea markay dhacaan masaa'ibta waaweyn waa la qunuudaa. Qunuudkaasi naazilada waxaa la yidhahda qunuutu naazila la yidhahda. Shanta salaadoodba waa la qunuudaa markaa, salaadna khaas kuma. Qunuudna wuxuu raacsan yahay witirka salaada habeenkii la tukado, ragcadda ugu dambaysaa lala qunuudaa, ama taraawiix ha noqoto ama salaatuleilka ha noqoto, waa uun witirkii. Ragcadda ugu dambaysa salaada habeenkii iyaduna waxay leedahay qunuud bay leedahay. Labadaa meelood buu kusoo arooray. Labadii meelood marka sheekhu inoo kala baabeeyo, mid hore wuxuu yidhi alqunuutu fi salawaati alkhamsi linnaazila. Baabka ku xigana muxuu ka dhigay? Alqunuutu fi lwitri. Saas labadaa qunuud. Amaa qunuudka salaada subax isaga lagu khaas yeelayo oo salaada subax gadaasheeda uun la qunuudayay, isaga xadiidka ku soo arooray waa xadiis daciif ah oo nebiga aan ka sugnay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa xadiiska odhanaya nebigu muusan ka zuulin salaada subax inuu qunuudayo xataa faaraqa adunya, ilaa adduunyada uu ka faaruqo. Qunuudka salaada subax muusan daynin, xadiiskaasi ma sugna isagu. Salaada subax salaadahan bay la mid tahay. Waana xadiidka imaamu Shaafici uu cuskaday oo uu yidhi qunuudku salaada subax waa sunno. Xadiiskaas uu cuskaday, xadiiskuse ma sugna. Xadiisku hadduusan sugnayn oo uu daciif yahayna waxba lagama qaato. Saas halkaasi marka ku salaysanta waa meesha ay ka qaateen fuqahada shaaficiyadu yidhaahdeen sunanka mu'akadka waxaa ka mid a salaada subax in la qunuudo. Iyaga laftooda waajib wey mana dhihin, waa sunno mu'akada yidhahdeen. Macnaha haddii laga tago salaaddii waxma noqonayso, sooma? Sunnada mu'akadkaasaa loo yaqaanaa iyada iyo yani waxa sujuudu sahwi baa lala imaan bay leeyihin haddii laga tago qunuudka iyo atixiyaadka hore iyo waxay yidhahdaan waa sunna mu'akada. Saas weya. Wadaadadii marka qaar badani waayahan dambe rag iska dhici baa galayo, qaar badani waxay fatwoonayaanna salaadii subax haddaan la qunuudin maba asaxaysaba. Saas kitaabkii fiqiga u akrinayay maxaa ku yaalla? Waxaa ku yaalla sunnatun mu'akada ku taal. War waaba sunna mu'akada, salaadiina way asaxaysaa biduuniha, ma asaxaysa xageed ka keentay? Rag buu iska celinaya wadaadka.
Rag iska celiya rabbi ka cabsana meel ma wada gasho, saas way macana. Marka inay salaadii asaxayso salaadii subax qunuud la'aan waa mas'ale laysla ogol yahay, culimada shaaficiyaduna xataa isla ogol yahay oon muran ku jirin. Laakiin waxay leeyihiin ayagu xadiidkaa daciifka iyagoo cuskanayabaa waxay leeyihiin waa sunno. Laakiin xadiisku hadduu asixi lahaa annaga laftanadu waan qaadan lahay, sooma? Xadiiska hadduu daciif noqday de waa laga tegey, kuwa kale un bay la mid tahay, saas way macana. Ayib, alqunuutu qunuudkiibuu baabu yahay fi salawaati salaadaha dhexdooda la qunuudo, salaadihii alkhamsi ee shanta ah, linnaazilati musiibo degtay daraaddeedna loo qunuudo. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal alay wasalam idaa goortii araada uu doono an yadcuwa inuu habaaro calaa axadin ruux dushii inuu habaaro, aw amase yadcuwo inuu duceeyo liaxadin ruux inuu u duceeyo, arrinkaa hadduu doono nebigu wuxuu ahaa qanata mid qunuuda fi rakcati alakhiirati ragcadda ugu dambaysa dhexdeeda, bacda arukuuci rukuucda gadaasheedu qunuudi jiray nabigu sal lay slam. Halkaasuu ducayn jiray. Waa goorma? Waa markuu ama cid habaarayo ama cid u ducaynayo. Saas dacaada, kelimada dacaa la yidhahda hadday calaa ka daba martana waa habaar, hadday ka daba marto laam ay ka dambaysana oy ku xigtana waa duco. Waxaa la leeyahay dacaa lahu, wuu u duceeyey, dacaa calayhina wuu habaaray. Dacaa calayhi wuu habaaray, calayhi hadday ka daba calaa ka dambaysaba waa habaar, saas way macana. Kaana nabigu wuxuu sal lay slam idaa goortii araada uu doono an yadcuwa inuu habaaro calaa axadin ruux inuu habaaro ama qabiil ama koox, ow amase yadcuwo inuu duceeyo liaxadin ruux inuu u duceeyo hadduu damco, qanata mid qunuudo ayuu ahaa oo duceeya fi rakcati alakhiirati ragcadda ugu dambaysa bacda arukuuci rukuucda gadaasheeda. Qunuudkaa nawaasishu wuxuu ahaan jiray markaad rukuucdo ood rukuucda ka toosta kadib ayuu dhacaya. Meeshaa way ku kala gedsanaan doonaa, waa inaad mulaaxadaysaan oo u fiirsataan. Qunuudka nawaasisha iyo masaa'ibtu waxaa la qunuudaa bacda rukuuc, markaad rukuucda ka toosta kadib ayaa la qunuudaayo qunuud ku yimaada macna oo ducadu timaada. Ayib, idaa goortiibuu qunuudi jiray qaala uu yidhahdo nabigu sal lay waslam samica allahu liman xamida allahuma rabbana laka alxamdu, waa ictidaalka dikrigiisii wey. Kaa markuu la yimaado kadib ayuu nabigu qunuudi jiray sal lay waslam, ragcadda ugu dambaysana ay tahay. Xadiidka Bukhaari iyo Axmed baa wariyey. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal lay waslam yajharu mid la jahra biducaa'ihi, ducadiisa qunuudkiisa laga wado. Ducadaa qunuudka nabigu kor buu ula jahri jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh, oo kor buu u qaadi jiray, waa la maqli jiray macnaha, oo dadka uu tujinayo waa uu maqashin jiray. Bukhaari iyo Axmed baa isagana wariyey. Wa yarfacu kor buu u qaadi jiray yadayhi labadiisa gacmood. Axmed iyo Tabaraani baa sanad saxiixa ku wariyey. Qunuudka marka la qunuudayo in gacmaha kor loo qaadayo ayaa macnaha waxaa warinaya Axmed iyo Tabaraani bisanadin saxiix. Yarfacu kor buu nabigu u qaadi jiray yaday labadiisa gacmood qunuudka naasilada markuu ku jiro macnaha. Madhabka Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahawiya ay ku tageen in marka la qunuudayo gacmaha kor loo qaadayo labada gacmood, oo gacmaha caadi markaad ducaysanayso. Maxaa yeelay xadiis baa nabiga ka sugan sal alay wasalam, Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu markuu gacmaha u taagto gacmihii oo maran inuu kusoo celiyo. Alla waa ka xishoodaa subxana wa tacala, saas. Ayib, laakiin waxaan isagu meeshaba ku jirin in gacmihii markii aad ducaysatay kadib ood kor u qaaddo inaad wejiga ku masaxdo, ayadu taasi wax jirta maaha. Halkaa ama salaad ku jir ama salaada ka baxsanow, gacmaha inaad taagto lagu ogolaa, laakiin in wejiga la mariyo xadiiska ku soo arooray isagu wax sugan ma aha. Saas weya. Xadiiska waxaa wariyay Abu Daawuud iyo keyrkii, waana xadiis munkar ah, xadiis munkar ah wey, daciif, dacfigiisu weliba xoog badan yahay. Saddex dariiq buu kusoo arooray. Saddexda dariiq laba ka mida waa dacfigoodu aad buu shadiid u yahay. Mid ka midana waxaa ku jira ninkii la odhan jiray Ibnulhiica oo isagana isku dardarman jira oo dhihi jiray ikhtalata. Marka saddexda dariiqba saddex dariiqoo daciifa wey. In weji gacanta la mariyo xadiiskeedu wax sugan ma aha. Saas daraaddeed baa Alciz ibn Cabdisalaam ninkii la odhan jiray, imaam a'imadii ka mid a way shaaficiyada, Alciz ibn Cabdisalaam suldaan alculamaa baa la dhihi jiray, wuxuu yidhi yani laa yafcaluhu ila jaahilun aw yani laba nin mid ka mida unbaa sameeyey buui, nin jaahiloon aqoon lahayn ama nin axmaq ah, ninaan caqli lahayn oo caqligiisu dhiman yahay, Ama jaahiloon aqoon lahayn, labadaa mid ka mid ah wejiga gacanta mariya buui. Soomaarkaan meesha lagala dhacay. Marka weji gacan la maryaay ma sugna, laakiin gacanta in la taagaayo way suganta, saas way macana. Ayib, meeshaas sheekhu wuxuu yidhi waxaan ku sheegay saxiixada. Maxaa idin qoran saxiixada? Raqamka 597 soo idinma qoran meeshaas? Sax, 595 wey saxiixada, halkaasuu macnaha kaga hadla sheekhu. Ayib, 595 raqamka xadiiska raqamkaa leh ayuu kaga hadlay. Wa yarfacu yadayhi, yarfacu kor buu u qaadaya, yadayhi labadiisa gacmood. Wa yu'minu waxaa aaminsanaya, man khalfahu dadka ka dambeeyana way aaminsanayaan. Dadka ka dambeeyaay oo imaamka gadaashiisa ku tukanayaay aamiin bay dhahayaan. Abu Daawuud iyo Saraaj baa soo saaray, Xaakimna wuu saxiixiyey, Dahabina wuu ku waafaqay iyo keyrkiiba. Wa kaana nebigu wuxuu sal lay waslam yaqnutu mid qunuuda, wuxuu yaqnutu mid qunuuda ayuu ahaa fi salawaati salaadaha dhexdooda alkhamsi ee shantaa kullihaa dhammaanteed. Shanta salaadoodba nebigu waa qunuudi jiray sal lay waslam. Iyadana waxaa wariyay Abu Daawuud iyo Saraaj iyo Daara Qutni bisanadayni xasanayn, laba sanad oo xasan ah bay ku wariyeen in shanta salaadoodba nebigu qunuudi jiray sal lay slam. Soo maarta marka salaad subax gooni kuma aha, maqribkana gooni kuma aha. Shanta salaadood, xataa salaadaha oo siriga ah sida duhurka iyo casarka, nebigu sal lay wasalam waa qunuudi jiray, kuwan jahrigana waa qunuudi jiray. Saas shanta salaadood mar hadday naazilato musiibo degtay ay tahay, shanta salaadoodba qunuudka oo nabigu sal lay slam waa ka simi jiray. Laakinahu lagu soo noqoy, laakinahu nabigu sal lay slam kaana wuxuu ahaa laa yaqnutu mid aan qunuudin fiihaa shanta salaadood dhexdooda muusan qunuudi jirin, ilaa idaa dacaa inuu u ducaynayo mooye, liqawmin dad uu u ducaynayo, ow amase dacaa inuu habaarayo mooyaane, calaa qawmin dad dushooda inuu habaarayo mooye. Laakiin waxay uun dhici jirtay inuu la yimaado qunuudka nawaasisha haddii uu qolo habaarayo ama dad u ducaynayo. Dad muslimiin oo dhiban buu u ducaynayaa ama gaaluu habaaraya, labadaa mid ka mid buu nabigu u samayn jiray sal lay slam. Fa rubamaa waxaa laga yaabaa qaala nabigu inuu yidhahdo sal lay waslam, fa rubamaa qaala wuxuu dhihi jiray: Allahuma anji lwaliida bna alwaliid wa Salamata bna Hishaam wa Cayaasha bna Abi Rabiica, allahuma ashdud wat'ataka cala Mudar wajcalha siniina ka sinii Yuusuf, allahuma alcan Lixyaana wa Riclan wadakwana wa Cusayata casat illaha warasuulah. Saasuu nabigu dhihi jiray sal lay slam. Yani mu'miniintana waa u ducayn jiray, gaaladana nabigu waa habaari jiray sal lay slam. Allahuma allahyo anji ilaahu badbaadi oo samata bixi alwaliida bna alwaliid wa Salamata bna Hishaam wa Cayaasha bna Abi Rabiica, raggaa ilaahu samata bixiyo badbaadi nabigu dhihi jiray sal lay slam. Raggaasi waa raggii muslimiinta ahaayee Maka lagu haystay, mustadcafiintii oo Maka lagu haysto, ree Makaa qabsaday, inay hijroodaan bay u diideen, meeshay ku xanibnaayeen. Marka ilaahu raggaa soo faki buu nabigu dhihi jiray sal lay slam. Qunuudku kaas qayb bay ahaydoo muslimiinta gaaladu ay haysatay inuu Ilaahay ka soo daayo ayuu nabigu u baryi jiray sal lay waslam. Qaybtaasi waa baryadii. Markaasuu gaalada nabigu habaari jiray sal lay slam. Nimankaa Quraysheed ee haysta muslimiinta haysta ay u xidhxidhan yihiin, qoladaasuu habaari jiray. Allahuma allah buu nabigu dhihi jiray sal lay waslam, ushdud ilaahu adkee wad'ataka ciqaabtaada calaa Mudar, Mudar dusheeda ilahu ku adkee. Waa reer Quraysheed, ilan Mudar bay ku abtirsadaane. Ilaahow ree Mudar nimankaa ilaahow ciqaabtaada ku adkee. Wajcalhaa wad'adii iyo ciqaabtii waxaad ka dhigtaa siniina ilaahow abaara ka dhig oo ka sinii Yuusufa, Nebi Yuusuf abaarihiisii oo kale ah. Ciqaabta aad ciqaabaysana ilaahu waxaad ka dhigtaa abaarihii waktigii Nebi Yuusuf dhacay oo kale ilaahu ku ibtile. Oo maxay ahay? Waa midda Suuratu Yuusuf ka warantay, 7 sano isku xigto abaaraha riyadii uu ku riyoon jiray meliku, kadibna Nebi Yuusuf fasiri jiray. Taa way macnaha. Marka way ku dhacday habaarkii nebigu habaar wuu ku dhacay salawatu rabbi waslamu caleyh, ilaa markii dambe ay yani hargihii waa hore ay tuureen iyo lafihii waa hore ay yani waxa way tuureen iyo intay raadsadeen ay lafahana maraq ka raadsadeen, yani haraggiina intay qoyaan ay cuneen, wax ay cunaan intay waayeen oo balaayo ku dhacday bay markaa kadib nebiga usoo ergoodeen sal lay slam oo yidhahdeen: Nabi Maxamedow, Maxamedow, tolkaasaa ha u gelin, tolkaasaa ha u gelin, sida noo dhan Ilahay noo bari hanaga qaado waxan. Saas way maana. Marka sidaasuu nabigu u habaaray sal lay slam.
Allahuma allah buu nabigu uri sal lay slam, allahuma alcan, ilaahu lacnad Lixyaana, qabiilka reer Lixyaan la yidhahdo, wa Riclan iyo qabiilka Ricli la yidhahdo, wa Dakwaana iyo qabiilka Dakwaan la yidhahdo, wa Cusayata iyo qabiilka Cusaye la yidhahdo, casat illaaha, midaasoo alla caasiday, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa. Dhowrkan qabiil, Lixyaan, qabiilka reer Lixyaan la yidhaahdo waa nimankii ghaswat Rajiic, ghaswada la magac baxday, yani waxa way sababtooda ay ku timid bay ahayd, oo waxay dileen rag uu ka mid ahaa rag dhowr ah, Caasim ibnu Thaabit nin la yidhahdo uu watay oo 10 nin ah oo nebigu diray sal alay wasalam bay dileen, iyagii qabaa'il kale intay isu kaashadeen. Waxaa ka mid ahaa ninka caanka taqaana Khubayb ibn Cadiy, ninkii lahaa maaragtay shicirkii uu ku habaarahay. Nimankaa 10-kaa ee nebigu diray qabiilkii laaye weeye Lixyaanka. Qabaa-ishan kale ee Ricli iyo Dakwaan iyo Cusayatana waxay laayeen saxaabadii 70-ka ahayd ee quraada ahaa. Bi'ri Macuuna, Bi'ri Macuuna meesha la magac baxday ee lagu laayay raggii quraada ahaa, iyaguna nimankii laayay wey. Marka qabaa'il saxaabadii nebiga sal lay slam rag ka mida laayay wey. Markaasuu nebigu habaari jiray salawatu rabbi waslamu aleyh. Laba dhacdayna kala ahayd. Lixyaanna gooni bay ahayd raggay laysay, qabaaishan kalena raggay laayeen rag kale ahayd, laakiin kulli saxaabadii nabiga waa salawatu rabbi waslamu caleyh. Allahuma alcan, ilaahu lacnad buu nabigu dhihi jiray sal lay slam, Lixyaana, qabiilka reer Lixyaan, wa Riclan iyo reer Ricliyo, wa Dakwaane iyo wa Cusayata, qabaaishaa ilaahu lacnad, casat illaha, midaasoo alla caasiday, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa. Xadiidka waxaa soo saaray Axmed iyo Bukhaari, ziyaadaduna Muslim baa iskale bule. Macnaha ziyaadadu waa bayna qawsaynka midda ku jirto, allahuma alcanta ilaa dhamaadka laga gaaro. Uma kadib kaana nabigu wuxuu sal lay waslam yaquulu mid yidhaahda idaa goortii faraqa uu dhammeeyo min alqunuuti, qunuudka markuu ka faaruqo, wuxuu dhihi jiray allahu akbar, fayasjudu, markaasuu nabigu sujuudi jiray sal lay slam. Qunuudkaasi waa qunuudka nawaasisha. Qunuudka nawaasisha ama qolaa la habaaraya ama qolaa loo ducaynaya, saasay ahaan jira maana, ama muslimiin baa loo ducaynaya ama gaalaa la habaaraya. Ayib, qunuudkaasi marka qunuudka nawaasisha way. Xadiiskaa dambe in uu nabigu qunuudka markuu dhammeeyo allahu akbar intuu yidhahdo sujuudi jiray, waxaa soo saaray Nasaa'i iyo Axmed iyo Saraaj baa soo saaray, Abu Yacla fi musnadihi bisanadin jayid. Alqunuutu fi lwitri, alqunuutu qunuudkii, fi lwitri, witrka dhexdiisa la qunuudo. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaqnutu mid qunuuda fii rakcati lwitri, witirka ragcadiisa dhexdeedana waa qunuudi jiray nabigu sal lay slam. Witirka waxaa la yidhaahdaa salaatuleilka o dhanna witir waa la wada dhihi karaayo, laakiin waxaa hadda laga wadaa salaada habeenkii aad tukanaysa ragcadda kuugu dambaysa eed ku khatimayso, waa ragcad gooniyaadka oo aan la lamaanin, yani waxa aan lamaanayn, midaasaa witirka la yidhahda. Ilan tira isdheer in lagu khatimo wey, ragcaddaa ugu dambaysa witirka marka hadda laga wada. Kaana nabigu sal lay slam yaqnutu mid qudwa fi rakcati lwitri, witirka ragcadiisa, ragcadaasna nabigu waa qunuudi jiray axyaanan marmar inuu qunuudi jiray. Waxaa wariyey Ibnu Nasr iyo Daara Qutni bisanadin saxiix. Axyaanan marmar buu qunuudi jiray. Muxuu axyaanan u yidhi? Axyaanan leena waxaynu nidhi wax marna la samayn marna laga tegi baa axyaananta sheekhu inta badan isticmaalaya, marna nabigu samayn jiray marna ka tegi jiray. Wuxuu leeyahay sheekhu axyaananta waxaan u daba dhigay buu yidhi, maxaa yeelay saxaabada nebiga sal lay slam oo witirka wariyey qunuudkiisa, saxaabadii nebiga ee witirka wariyey qunuudka nin sheegay kuma jiro ninka la yidhahdo Ubay ibnu Kacab mooye. Witirka axaadiistiisu way badanta, rag badan oo saxaabadan ka midana nebigu witirka way ka wariyeen, laakiin inuu nebigu witirka qunuudi jiray Ubay ibnu Kacab unbaa wariyey. Meesha maxaad ka fahmay marka? Inuu nebigu marna ka tegi jiray oo saxaabada badan siday soo wariyeen ah, maadaama ayna sheegin. Hadduu daa'imi jiray ragga witirka wariyey oo dhan baa soo sheegi laha, soo saas ma? Maadaama ragga intiisii badnaa ayna soo sheegin inuu nebigu ka tegi jiray waqtiyada qaarkood baa laga qaadanaya. Saxaabigan soo sheegay inuu nebigu qunuudi jirayna waxaa laga faa'iidaysanayaa inuu nebigu marmar qunuudi jiray axyaanan, saas ugu xidhay marka saas. Marka qunuudka witirka haddaad ka tagtana waa sunno, haddaad qunuudana waa sunno, kullun sunno. Saas weli waxaa fiican marna in la qunuudo marna in iska daayo, saas maanaa. Ayib, axyaanan marmar sidaasi wuxuu leeyahay sheekhu in sidaa la yeelo oo qunuudku inuusan waajib ahayn, witirka inuusan qunuudkiisu waajib ahayn, waa sida jumhuurulculamaa ay qabaan. Xanafiyadaa ku tagtay inuu waajib yahay, laakiin waa lagu khilaafay. Waxaan u malaynaya hadalkaasi witirka laftiisa inuu ku saabsan yahay Oo witirkaa la isku khilaafsan yahay. Xanafiyada waxay ku tageen witirku inuu waajib yahay. Jumhuuru ahlilcilmi laakiin waxay ku tageen witirku waa sunna. Salaadaha shantaa salaadaan hayna waajiba ma jirtay dhehen, inuu addoonku isagu isku waajibiyo sida nadarka oo kale mooye. Ayib, axyaanan marmar buu nabigu sal lay slam qunuudi jiray. Wayajcalu wuxuu yeeli yajcaluhu qunuudka witirka wuxuu yeeli jiray qabla rukuuci, rukuucda ka hor. Halkaa way meeshaan lahaa way ku kala gedisan yihin. Qunuudka naasilada iyo masaa'ibta qunuudkeeda wuxuu dhacaa rukuucda kadib, soo ma? Laakiin qunuudka witirku wuxuu dhacaa rukuucda ka hor. Markaad qiraa'adaada dhammaysateed rukuuci rabta, intaadan rukuucin baad qunuudaysa. Xadiista saxaabadu ay warinayaan inteeda badan saasay sheegaysa: kaana yaqnutu qabla arukuuc, wuxuu qunuudi jiray rukuucda ka hor, waana witirka. In rukuucda ka hor uu nabigu qunuudi jiray xadiiskeeda waxaa wariyey Ibn Abi Shayba, Abu Daawuud, Nasaa-i fi Sunan alkubra, Axmed iyo Tabraani iyo Bayhaqi, Ibnu Casaakir bisanadin saxiix. Ibnu Manda isaguna tawxiidka kusoo saaray fi kitaabi tawxiid, wuxuu kusoo saaray ducada keliya buu leeyay bisanadin aakhar xasan, sanad kaloo xasan. Sheekhu marka Irwaaga ayuu kaga hadlay, raqamka meeshaa ku qoran ayuu kaga hadlay, yani waxa weeyaan ma qabla rukuuc ba mise ba bacda rukuuc. Ayib, laakiin haddana marmar in rukuucda gadaasheeda laga dhigo laftiisa wax dhibaataa male. Soomaynaan dhihin wuxuu qunuudi jiray intoodan rukuucin. Haddii markaad rukuucda kadib aada qunuudkii witirka ka dhigtana mushkilo male. Oo xagee laga qaadanaya isagana? Waxaa laga qaadanayaa riwaayo waxaa jirta sheekhu uu taxsiiniyey, Irwaagana ku taalla, Xaakim iyo Bayhaqi baa soo saaray, dariiq kalena way leedahay shaahidoo sheekhu uu ku xoojinayo. Wuxuu leeyahay saxaabigu: idaa rafactu ra'sii walam yabqa ila sujuud. Waxaan qunuudi jirnay markaan madaxa kor uga qaadno rukuucda oo sujuuddii mooye wax kaloo noo laaban ayna jirin. Dariiqaa wuu xoojiyey sheekhu, Irwaaga ayuu ku xoojiyey, wuxuuna ku tusayaa in rukuucda kadibna la qunuudi karo. Saas daraaddeed baa kitaabkiisa yani la yidhaahdo Qiyaamu Ramadaan, risaala yaro Qiyaamu Ramadaan la yidhahdo sheekhu leeyahy, ayaa wuxuu yidhi qunuudka witirka waa inuu noqdo qabla rukuuc, rukuucda ka hor. Hadalkaa markuu yidhi kadib baa wuxuu yidhi: walaa ba'sa min jacli lqunuuti bacda arukuuc. Wax dhiba kuma jiro haddii rukuucda kadib laga dhigana, wax dhiba kuma jirto. Halkaa marka wuxuu milicsanayaa riwaayada hadda aan idiin sheegay ee Irwaaga uu ku taxsiiniyey oo sheegaysa in qunuudka kadibna yani waxaa dhihi lahaa in rukuucda kadibna la qunuudi jiray. Taasi marka waxaa inooga soo baxaya natiijada qunuudka naasilada iyo masaa'ibta isagu waa uun bacda rukuuc, soo ma? Qunuudka witirka wuxuu u badnaa nebigu inuu ka hormariyo rukuucda. Hadduu ruuxu rukuucda ka dambaysiiyana mushkilo male, way sugan tahay. Khulaasadu waa inta saas maana. Dad baa inagula yaabayo wax cusub inaan la nimid bay ka dhigeen markii masaajidka laga qunuuday salaada, macnaha waxa wey salaad taraawiixda qunuudka waxaan ka dhignay sooma ahayn rukuucda ka hor. Wadaaddaha waxay yidhahdeen bidcay la yimaadeen. Haddii axaadiistiiba haddaadan ka warhayninba waxaad garan weydo o dhan soo bidca un ka dhigi maysa. Saas cilmigaagu hadduu heerkaa gaarsiin waxaad garan weydaba bidcadaad ka dhigso mushkila ma. Tanna sugan, tanna sugan. Weliba nabigu taas soo badnaa salawatu rabbi wasalaamu aleyh inuu ka hormariyo, inuu rukuucda ka hormariyo. Wa callama nabigu waa baray sal alay wasalam. Meeshaa sheekhu faa'idu inoogu qoray oo wuxuu yidhi tanbiih: Nasaa-i wuxuu ku siyaadiyey buuhi qunuudka aakhirkiisa wa sala allahu cala alnabiyi alummiyi. Yani qunuudka marka la dhameeyo in nebiga lagu saliyo, laakiin sanadkeedu waa daciif bu leh. Ibn Xajar baa daciifiyey iyo Qasdalaani iyo Zurqaani iyo keyrkoodba. Saas daraaddeed baanaa kitaabkanaga kusoo aroorinin buuhi in qunuudka kadib salliga nebiga la geliyo. Sababtuna waxa weeye xadiidkaan asixin buuhi. Ciz ibni Cabdisalaam sultaan alculamaa baa wuxuu yidhi buuhi: walam tasix isalaatu cala rasuli lahi sal ly slam fi lqunuut. Qunuudka dhexdiisa in nebiga lagu salliyaay ma asixin. Walaa yanbagii an yuzaada calaa salaati rasuli lahi sal lay slam shay. Salaadii nebiga lagu salinayna in shay, salaadii rasuulkana in shay lagu ziyaadiye ma aha.
Hadalka Ciis ibn Cabdisalaam baa iskale, xadiiska salliga ku darayana waa daciif. Intaa markuu yidhi buu yidhi, yani wuxuu yidhi kadib uma istadraktu, hadalka aan saa idhi ee meesha ku qoray waan ka daba tegey. Sheekha odhanay waan ka daba tegay oo salliga laguma dari karo qunuudka, warkaasi waa waraan idhi buu yidhi, haddana ka daba tegey. Maxaad kaga daba tagtay? Faqultu waxaan idhi buu qad habata waa sugnaaday fi xadiisi umaamata, fi xadiisi imaamati Ubay bni Kacb annaasa fi qiyaami ramadaana anahu kana yusalli cala nabiy sal lay slam fi akhiri lqunuut, wadalika fi cahdi Cumara radi allahu canhu. Waxaa sugan buu yidhi Ubay ibnu Kacab markuu dadka tujinayo waktigii Cumar ibnu Khataab oo salaada taraawiixda uu tujin jiray, qunuudka markuu dhammeeyo inuu nabiga ku sallin jiray. Waa kuma? Ubay ibnu Kacab. Ayib, waxaa wariyey Ibnu Khuzayma saxiixiisa ku wariyey. Sidoo kale waxay uga sugan tahay qunuudka gadaashiisa in nabiga uu ku sallin jiray Abi Xaliima, saxaabiga la yihahdo Mucaadin Alansaari, markuu isaguna waktigii Cumar dadka tujin jiray salaada taraawiixda, qanuudka markuu dhammeeyo nebigu ku sallin jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Taana waxaa wariyey buli Ismaaciil Alqaadi baa wariyey iyo keyrkiiba. Mar hadday sugnaato marka ay raggii saxaabada ahaa ee taraawiixda tujin jiray saxaabada ay ka sugan tahay, waa camalkii salafku yidhi marka, sooma? Markii horena muxuu yidhi? Waa bidcu yidhi, sooma? Maadaama xadiiskeedii daciif noqday in salliga meesha lagu ziyaadiye ma aha buy. Gadaal dambe markuu helay aahaartan saxaabada ka sugan, sheekhu warkaa hore ma jira buy. Warka saxdaa waxa weeye in ay sugan tahay in salliga nebiga lagu siyaadin karo qunuudka markii la dhameeyo kadib aakhirkiisa in lagu siyaadin karo macna, maadaama salafkiiba ay ku camalfaleen in marka bidca la yidhaahdaay sax maaha. Wax saxaabadiiba ku camalfaleen cahdigii ay tahay cahdigii Cumar ibn Khataab, oo haddana weliba wax qarsoon ay ahayne dadkii lagu tujinayo masaa'ijii laga wada maqlayo, wax diiday oo inkirayna uusan jirin. Arrin noocaas oo kale salafkii iyo saxaabada uga sugan waa bidca lama dhigi karo. Saas maana mar hadday saas tahay marka waa lagu sallin karaa nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh qunuudka aakhirkiisa, saas way macana. Ayib, qunuudku muxuu yahay marka? Wa callama nabigu waa baray sal lay waslam Alxasana bna Caliyin, Xasan ibna Cali wuxuu baray radia allahu canhu an yaquula inuu yidhahdo, nabiga wiilku awoga u ah wuxuu baray nebigu an yaquula inuu yidhaahdo idaa goortii faraqa uu ka faaruqo min qiraa'atihi akrintiisa fi lwitri, witrka dhexdiisa uu akriyo, witrka markuu akrintiisa dhammeeyo inuu sidan u ducaysto, inuu tan akriyo. Waata marka yani ka sugan yani qaabka qunuudka siiqadiisa waa mid: Allahuma hdinii fi man hadayt, wacaafinii fi man caafayt, watawallanii fi man tawallayt, wabaarik lii fima actayt, waqinii shara ma qadayt, fainaka taqdii walaa yuqda calayk, wainahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt, laa manja minka ila ilayk. Allahuma allahyow ihdinii i hanuuni, fii man dad dhexdooda i hanuuni, hadayta aada hanuunisay. Haadayta dadka qaar baa dhaha, haadayta maa hadayta wey. Dadkaad hanuunisay dhexdooda ilaahu ila hanuuni, oo dadku hanuuniye yihi waa nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii akhyaarta, ilaahu igu daro ila hanuuni. Wa caafinii ilaahu i caafi, fii man dad dhexdooda caafayta aada caafiday, kuwa aada caafidayna ilaahu ila caafi. Watawallanii ilaahu itawalli oo arrimahayga gacan ku qabo, fii man khalqi dhexdii tawallayta aad arrimahooda tawalliday. Oo yuu ilaahay arrimahooda tawalliyo weli u yahay? Dadka muttaqiinta, sooma? Inamaa waliyukum allahu warasuuluh. Allah subxaana wa tacaala weli wuxuu u yahay mu'miniinta. Dadkaa aad weliga u tahay arrimahooda gacanta ku hayseed u hiilinayseed la jirto, kuwaa ilahu igu darway macna. Watawallanii fi man tawallayt, wabaarik ilaahu barakee lii aniga waxaad ii barakaysaa fii maa shay dhexdii actayta aad siisay, waxaad isiisayna ilahu ii barakee. Xoolahaad isiisay, carruurtaad isiisay, cimrigaad isiisay, cilmigaad isiisay, caqligaad isiisay, xubnahaad isiisay, waxaad isiisay o dhan ilahu ii barakee. Saas way macana fii ma actayt. Waqinii ilaahu i ilaali oo iga jir shara maa shay sharkii qadayta aada xukmisay, waxyaalaha aada xukmisay maqaadiirta ana wixii sharkoodaa ilaahu iga ilaali. Maxaa yeelay fa inaka adigu taqdii waad xukmisaa, walaa yuqdaa lama xukmiyo calayka dushaada looma xukmiyo. Khalqiga oo dhan adaa xukuma, laakiin cid ilaahay amar kule miyaa jirta oo xukumi karto saa yeel dhihi karta? Ma jirto. Laakiin isaga ayaa wuxuu yahay midka inta ka soo hadhay oo dhan xukuma.
Siduu doonana ugu taliya. Taqdi, waad xukuntaa, walaa yuqdaa, lama xukumo, calayka, dushaada. Wa inahu amar yashaniya laa yadilu, ma dulloobo, man ciddii waalayta aad tawallido, ciddaad weli ka dhigato oo aad u hiiliso oo aad jeclaato ma dulloobo. Walaa yacizu, ma cizoobo, man cidda caadayta aada la collaytanto. Ninkaad nacdana marnaba cizoobi maayo. Sharaf iyo wanaag inuu gaadho nin Ilaahay yani waxa weeye uu yani uusan cizaynin oo garabkiisa ka baxay marnaba dhici karayso. Xoogaagu adduunyadaasi oo maalmoo dhalanteedka filinka beentaa mooye, laakiin cizi ma leh. Nin Ilaahay nacay subxana wa tacala cizi ma leh. Ruuxa Ilaahay karaameeye waa ruuxa Ilaahay wilaayadiisa ku jira oo Rabbi subxaana wa tacala wilaayadiisa ku jira oo Rabbi hiilintiisa iyo la jiritaankiisa Alla garab taagan yahay. Walaa yacizu, ma cizoobo, sharaf ma helo, mana xoogayso man cidda caadayta aada la collaytanto oo aad macnaha waxa weeyaan aad fogeyso weyne macnaha. Tabaarakta, Alla waad khayr badatay, rabbanaa, ama tabaarakta, waad weynaato, waad saro martay. Rabbana tabaarakta, waad weynaato, waa khayr badatay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, wa tacaalayta, waad saro martay. Laa manjaa, makaano badbaada ma jiro ninka adiga lagaaga badbaado, ilaa ilayka, xaggaaga mooye, ama lagaaga badbaadi karo cir iyo dhultoona ma jiro. Adiga uun in lagugu cararo mooye, lagugu badbaado mooye. Saas yacni meel Ilaahay kaa fakin karta ma jirto. Haddaad meel kasta gasho Ilahay kagama fakin karto subxana wa tacala, laakiin xaggiisa haddaad u cararto isagu waa ku badbaadin karaa. Laa manja minka ila ilayka, sidaasuu nabigu u baray sal lay waslam. Xadiidkan waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma, Ibn Abi Shayba, sidoo kale waxaa isagana wariyay alimaamu Nasa'i caleyh raxmatullah, iyo keyrkoodba way soo saareen. Yani ducadan ku saabsan qunuudka ku saabsan, ducada qunuudku marka waxay kusoo aroortay, ducada qunuudku waxay kusoo aroortay qunuudka witirka. Amaa qunuudka nawaasisha, hadduuna daakiradayda u khiyaamaynin, sheekhu wuxuu leeyahay Irwaaga wuxuu leeyahay kuma soo aroorin buu leeyahay. Marka bal dib inaan u fiirin u baahan tahay waddamaan insha Allah ku helin doonaa, laakiin yani waxay ku soo aroortay uun ducadani qunuudka witirka. Saas kuwa kale ma loo qaadan karaayo? Qunuudka nawaasisha ma loo gudbin karaa? Waa masale u baahan in la helo wey maanaa, maxaa yeelay laysagama qiyaas qaadan karayo. Qunuudkaas wuxuu ahaa habaar iyo baryo ah, muslimiin loo Ilahay loo baryayo iyo gaalo la habaarayo. Amaa tani waa qunuudka witirka. Dibna insha Allahu tacala waa ugu noqon doona. Altashahud alakhiiru, ataxiyaadka dambe, qunuudka in lagu siyaadiyo falaka alxamdu calaa maa qadayta astakfiruka wa atuubu ilayka in lagu siyaadiyahay xadiis marfuuca kuma soo aroorin. Waa un ijtihaadaad culimada qaarkood ay arkeen wey maana, in laga daayana way fiicanta. Intaas soo aroortay in aan lagu siyaadinin baa fiican. Hadduu markaa kadib ruuxu duca kale ducaynayo waa meesheeda, laakiin qunuudka soo arooray isagu siduu ku yimid in loogu qunuudo wey maana. Haddii ducada marka lasii ducaynayo waa meesheeda. Ayib, inkastoo culimadu ay leeyihiin qunuudka ducadiisa in aada loo dheereeyaay waa laga fiican yahay laftiisa, oo sida khaasatan hadda salaada taraawiixda iyo salaadaha tahajudka xarameynka laga tukada iyo ducadan dheer ee taqriiban 40 daqiiqo hal saac la taagnaanayo, ragcaddiina qulwallaha lagu akrinayo, waa khilaafu sunna, khilaafu sunna. Saas nabigu sal alay wasalam sida xadiis saxiixa ku sugan ducada wuxuu ka dooran jiray midda jawaamicda ah. Waxaa laba kelimo oo adduun iyo aakhiraba ururinaysaa jirta. Bedilkii aad dhihi lahayd macnaha waxa weye Ilaahow gabdhaha noo hagaaji oo wiilasha wadaaddaa bar ducaynahay, wiilasha noo hagaaji oo habraha noo hagaaji oo odayaasha noo hagaaji oo macnaha waxa foodleyda hagaaji oo kurayda hagaaji, waxaasoo akrinay. Hal kelimuu heli karaa oo waxa dhan ku filan. Dadka muxuu daalinaya marka? Soo wax la yaab lama. Marka jawaamiculkelimku nabigu dooran jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. In sidaa loo dheereeyo qunuudka saa ilaa muddadaa la jiidana waa khilaafu sunna, walow xarameynkuba ha ku dhaqmeen. Saas way maana, walow xarameynkuba ha ku dhaqmeen, laakiin waa khilaafu sunna way maana. Ayib, altashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe, waa wujubu sunna. Sheekh Bakr Abu Zayd caleyhi raxma ama xafidahu llahu tacaala baa wuxuu leeyahay risaale ama baxthi uu arrintaa kaga hadlay oo aada u qiimo badan oo uu ku radinay. Saas maana, Bakr Abu Zayd culimada Sacuudiga ka mid. Altashahud alakhiir wa wujubu altashahud. Uma kadib kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa bacda an yutima, markuu dhammaystiro kadib, alrakcata araabicata, ragcadda afraad markuu dhammaystiro kadib, Wuxuu ahaa yejlisu mid fadhiista litashahudi, ataxiyaadkiibuu u fadhiisan jiray, alakhiiri ee ugu dambeeyey. Wa kaana nabigu wuxuu aha sal lay slam ya'muru mid amra fiihi, ataxiyaadkaa dhexdiisa wuxuu ku amri jiray, bimaa shaygii amara uu amray bihi isaga fil awali, ataxiyaadka hore dhexdiisa wuxuu ku amray. Ataxiyaadka hore wixii lagu samayn lahaa unbaa kanna lagu samaynaya. Wixii nebigu kaa hore uu faray oo amray ummadda oon soo marnay unbuu kana amray, kan dhexdiisana amray macna. Wa kaana nebigu wuxuu sal lay slam ya'muru mid amra fiihi ataxiyaadka dambe dhexdiisa bimaa shaygii amara uu amray bihi isaga fi lawali, ataxiyaadka hore dhexdiisa wuxuu amray ummadda. Wa yasnacu wuu samayn jiray fiihi ataxiyaadka dambe dhexdiisa wuxuu ku samayn jiray maa shaygii kaana uu ahaa yasnacu mid sameeya fil awali, ataxiyaadka hore dhexdiisa wuxuu ku samayn jiray. Sidii ka hore een soo marnay aan ku soo marnay nebigu uu samayn jiray unbuu kana ku samayn jiray. Waa isku mid, wax badan kuma kala gedisnaa, waxyaabaha soo socday ku kala gedisan yihin, laakiin inta badan waa isku mid. Maxaa la akrinayaa kulli? Ayib. Ilaa laakiinse annahu nabigu sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa yaqcudu mid fadhiista fiihi ataxiyaadka dambe dhexdiisa mutawarikan xaalo uu yahay mid sinta dhulka dhigtay. Tawaruk maxaan kusoo marnay ataxiyaadka hore qaabkee loo fadhiisanay? Iftiraash, soo mahay? Oo lugta inta la goglado bidixda in lagu dul fadhiisto, soo mahay? Midigtana la taago. Hadda waxa weeye lugtii bidixda ahayd ee lagu dul fadhiisanahay baa waxaa loo bixinayaa midii midigtahayd hoosteedaa laga bixinaya, xaggaasaa loo wadaya. Ayadii markii meesha laga saaro jidhka sintiisa, sinta waa bawdada korkeed, sinta ayaa marka dhulka qabanaysa. Labadii lugoodna xaggay isla jiraan? Xaggaa midigtay isla aadeen. Midna way taagan tahay, midigtii way taagan tahay, bidixdiina hoosteeday ku jirtaa goglanta. Taas waxaa la yidhahdaa altawaruk baa la dhahaa. Min wadci lwarik baa laga keenay, wariga sintaa la dhahaa, sintoo dhulka la dhigaa laga keena. Macana waa inay sintaadu dhulka qabato, gacantii lugtiina ay ka hoos baxdo ay ku dul fadhin lahayd. Waa ina lugtii ay u baxdo dhanka midigta, oo bawdada midigtaa, lugta midigtaa bawdadeeda iyo dhudhunka lugta midigta hoosteeda waa inay lugtii bidixda ahayd halkaa gasho, sintaada iyo bawdadaadana aad ku dul fadhiisato bidixda ah. Saasay marka la yidhahdo tawaruka, taasaa la dhaha. Waad garanaysaan macnaha. Ilaa laakiinse halkaasay ku kala gedisan labada atixiyaad. Ilaa laakiinse anahu nabigu sal lay slam kaana wuxuu ahaa yaqcudu mid fadhiista fiihi ataxiyaadka dhexdiisa wuu fadhiisan jiray mutawarikan xaale uu yahay mid sinta dhulka dhigay, sintiisu ay dhulka qabatay macnaha. Ayib. Yufdi wuxuu gaadhsiin jiray biwarikihi sintiisa alyusra ee bidixda ila alardi dhulka ayuu gaadhsiin jiray. Ayib. Wayukhriju wuu saari jiray qadamayhi labadiisa gomadoodna min naaxiyatin waaxidatin, hal dhinac buu ka bixin jiray. Riwaayadana ay hoosii caddaynaysa. Riwaayada dambena waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Bayhaqi baa wariyey, midda horena Bukhaari baa soo saaray. Ayib. Midda Abu Daawuud iyo ay Bayhaqi warinayaan sanad saxiixa ku warinayaan baa inoo sii caddaysayoo sintana dhulkaa la dhigayaa, labadii lugoodna hal dhinac bay isu raacayaan oo dhanka midigta ah. Saas maana. Yufdii nabigu wuu gaadhsiin jiray biwarikii sintiisa alyusra ee bidixda ila alardi dhulkuu gaadhsiin jiro, dhulkay qabanaysaa. Wayukhriju wuu bixini jiray qadamayhi labadiisa gomadood, waa labadii lugoode, min naaxiyatin hal dhinac buu ka bixin jiray, waaxidatin oo mid ah, hal dhinac buu isugu geyn jiro, dhanka midigta bay isu raacayaan macnaha. Ayib. Wayajcalu nabigu wuxuu yeeli jiray alyusra lugta bidixda taxta fakhidihi bawdadiisa hoosteeda wa saaqihi iyo dhudhunkiisa. Lugta midigta dhudhunkeeda iyo bawdadeeda bay lugtii bidixda ahayd hoos gelaysaa. Saas maana markay meesheedii laga soo durkiyo halkaasay gelaysaa maana, hoostooda noqonaysa. Wayajcalu nabigu wuu yeeli jiray alyusra lugta bidixda taxta fakhidihi bawdadiisa hoosteeda iyo wasaaqihi dhudhunkiisa hoosteeda. Waa dhudhunkee? Waa dhudhunkii midigta ah, dhudhunkii iyo bawdadii midigta ahayd ayuu hoosteeda gelin jiray. Ayib. Xadiidkana waxaa wariyey Muslim iyo Abu Cawaana wariyey. Wayansibu wuu taagi jiray alyumna lugta midigtaana waa taagi jiray. Lugta midigta iyadu say samaynaysaa? Waxay samaynaysaa waa inay taaganto faraheedu dhulka hayaan, cidhibtuna taagnaato. Saas yansibudu waa saas, saan horay usoo barannay, waa inay farahana dhulka qabtaan, cidhibtuna ay kor u taagnaato lugta midigta ah. Ayib. Wayansibu nabigu wuu taagi jiray alyumna lugta midigtaana wuu taagi jiray. Muslim iyo Abu Cawaana wariyataana. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa Marmar dhici jirtay farashaha inuu goglo lugta midigta ah axyaanan marmar. Muslim iyo Abu Cawaana wariyadana, Abu Daawudna uu wariyey. Waxaa laga wadaa lugtii midigteeda waxaan idhi waa inay faraha isku taagto, cidhibtuna taagnaato, soo ma? Marmar saa waad u dhigi kartaa, see wey, saasay taagnid waay, soo ma? Saa waad u gogli kartaa marmar. Farshigu waa saas, yani sidaasaad u goglaysaa. Beddelkay saa u taagnaan lahayd waxaa kuu bannaan inaad dhinac dhinac u dhigto ood gogasho. Inta badan taasi waxay u roontahay dadka culculus, soo oo lugtu inay taagnaato ay ku adagtay baa goglidaasi macnaha xoogaa ay u fududahay macnaha. Ayib, marka saasaa laga wada. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa farashaha inuu goglo axyaanan marmar oo uu taagnidii ka bedelo goglo ayaa marmar dhici jirtay, nabigu samayn jiray sal alay waslam. Muslim iyo Abu Cawaana taana wariyey. Ayib, marka taa iyadaa waxaa iskale ataxiyaadka dambe. In badan marka waxaan isku khaladnaa fadhiga ataxiyaadka hore iyo fadhiga ataxiyaadka dambe aan isku khaladnaa. Dadka qaarkii baa waxay leeyihin sheekhu cidhiidhi baa haddi jira, maxaan samaynayna? Looma fadhiisan karo tawarugii. Tawaruga si loogu fadhiisto sunnada loo fadhiyo waa inaan cidhiidhi la gelinin. Cidhiidhigan faraha badan sunan badan buu tagsiinaya. Waxaa ka mida iftiraash, waxaa ka mida tawarugaasaa ka mid, waxaa ka mida saan soo marnay in laga fogeeyo gacmaha jidhka laga fogeeyo marka la sujuudayo, soo ma? Haddaad hoosta iska gagashaan seed ku samaynaysaan marka? Isma kala bixin kartid, soo ma? Marka in yani jidhka la simo, lugahana laysku qabto waa loo baahan yahay oo cidhbaha iyo gomaduhu isqabtaan, laakiin in ruuxa lugihiisii hoosta layska geliyaay sunan badan bay tagsiinaysaa, soo ma? Wixii keeni kara in sunno ama salaada qaybaheedii qaar ka mida uu tagsiiyana waa in laga tago, maxaa yeele waa wasiilatun ilaa tarki sunan. Marka saas waa in ruuxu macnaha qaato jaaniskiisa u qaato, macnaha istaagga markuu istaagayo si ugu surowdo macnaha inuu salaadii macnaha waxa weeye uu la yimaado, yani hay'aadkeedii iyo sunankeedii uu la yimaado. Ayib, wa kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam yulaqim, kaana wuxuu yulqimu mid afka u geliya kafahu kafkiisa alyusra ee bidixda, wuxuu afka u gelin jiray rukbatahu lowgiisa, yataxaamalu xaalo uu isku xambaarayo calayhaa dusheeda uu isku xambaarayo, kafka dushiisa uu isku xambaarayo. Macnaheedu waxa weeye ilqaamka kafka waa calaa cash, calaa cashiyo sidaasa ayuu lowga afkiisa ayuu afka u gelinaya, saasuu ugu laabaya macnaha. Ilqaamka saasaa la yidhaha, saasuu ugu laabaya gacantiisoo lowga afkiisana ma hayso kumana laabna, markaasuu isku xambaaraya cuskanaya, saas macnaha. Yataxaamalu caleyhi waxa weeye jidhka culayskiisii qaar ka mida yaa waxaa la soo saarayaa gacmihii oo saaran lowyaha korkooda. Ma aha gacmuhu macno la-aanu meesha inay iska saarnaadaan, saas maa. Waa in macnaha waxa weye jidhka culayskiisii qaar ka mid ay soo fuulaan oo saas ruuxu uu yani waxa weye isugu soo xambaaraan la doonay. Saasuu nabigu samayn jiray sal alay waslam, yataxaamalu caleyhi, saas laga wada. Ayib, wa kaana nabigu waxa sal lay slam yulqimu mid uu afka u geliya kafahu alyusra ee bidixda rukbatahu buu afka u gelin jiray, yataxaamalu xaalo isku xambaarayo calayha kafka dusheeda xaalo isku xambaarayo macnaha, ama rukbada dusheeda, calayhaa rukbada dusheeda xaalo isku xambaarayo. Muslim iyo Abu Cawaana wariyey. Wasanna nabigu waa jideeyey sal lay slam fiihi ataxiyaadka dhexdiisa wuxuu jideeyey asalaata saliid calayhi nabiga dushiisa lagu saliyo sal lay wasalam. Ataxiyaadka dambena in nabiga lagu saliyo ayuu nabigu jideeyey sal lay waslam, kamaa sida uu sanna u jideeyey dalika arrinka fi tashahudi alawali ataxiyaadka horeba siduu u jideeyey, ataxiyaadkii horeba siduu inoogu soo jideeyey buu kan dambena nabigu u jideeyey sal lay wasalam in nabiga lagu saliyo. Waqad madaa waxaa tegay buu yidhi hunaaka halkaa waxaa ku tegey oo meeshaan soo marnay dikru siyaqi siiqooyinka sheegitaankooda, siiqooyinkii alwaaridati ee soo aroortay fii sifati salaati saliyidda qaabkeeda iyo sifadeeda caleyhi nabiga dushiisa lagu saliyo. Siiqooyinkii ku soo arooray arrintaa halkaasaan kusoo sheegnay, saas maanaa somayna soo sheeg toddoba sifaynu soo siiqaynu soo sheegnay macnaha. Ayib, kamaa sanna siduu u jideeyay dalika arrinkaa fi tashahudi alawali ataxiyaadkii hore dhexdiisa. Waqad madaa waa tegey hunaaka halkaas waxaa ku tegey, waa meeshaan soo marnay, dikru siyaqi siiqooyinka sheegitaankood, siiqooyinkii alwaaridati ee soo aroortay fii sifati salaati saliyidda sifadeeda caleyhi nabiga dushiisa lagu saliyo sal lay slam dhexdeeda siiqooyinkii kusoo aroorayna halkaasay kusoo tageenoo aynu kusoo marnay weye. Waa wujuubu salaati cala nabiy, Aadan. Wujuubu salaati, saliyid waajibnimadeeda ayuu baabu yahay, cala nabiyi, nabiga dushiisa lagu saliyo sal lay slam. Waqad samica, wuu maqlay nabigu sal lay slam, rajulan nin buu maqlay, ninkaasoo yadcuu ducaysanaya, fii salaatihi, salaadiisa dhexeeda ku ducaysanaya, ninkaasoo lam yumajid illaha, ilaahay aan amaanin, lam yumajid illaha, alla aan sharfin oon ammaanin wey macnaha, oo walam yusalli, aan ku salliyin, cala nabiy, nabiga dushiisana aan ku salliyin sal lay slam, isagoon ilaahayna aan ammaanin nabigana aan ku salliyin buu ducadii iska bilowday. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: cajila, wuu degdegay, haadaakani waa degdegay. Maxaa yeelay baryadu furay leedahay, baryada furaheedu waa inaad ilaahayna ammaanto, nebigana aad ku sallido sal lay waslam. Markaa kadib baa la rabaa inaad ducadaadii aada gudbiso oo ilahay gudbiso subxana wa tacala. Uma kadibna dacaahu, nebigu waa u yeedhay, dacaa, nebigu waa u yeedhay, hum, ninkiibuu u yeedhay. Fa qaala, markaasaa wuxuu ku yidhi, lahu, isaga iyo waligayrihi, iyo isaga keyrkiiba, isaga iyo dadka kaleba nabigu wuxuu ku yidhi: idaa goortii sallaa uu tukado axadukum midkiin, falyabda' ha ku bilaabo, bitaxmiidi rabbihi, rabbigii mahadintiisa, jalla wacaza, jalla weynaa oo wacaza haalib ahay. Bal horta ilaahay ku bilow ammaantiisa iyo mahadintiisa, alxamdu lilahi ka bilow. Falyabda' ha bilaabo, bitaxmiidi rabbihi, rabbigii mahadintiisa, caza jalla wacaza, iyo wahanaa'i, ammaan, calayhi, alla dushiisa la ammaano. Uma kadibna yusallii, wuu sallin. Wa fii riwaayatin liyusalli, ha ku salliyo, cala nabiy, nabiga dushiisa ha ku salliyo sal lay slam, kadibna nabiga ku salli. Uma kadibna yadcuu, wuu ducaysani, bimaa shaaa, wuxuu doono markaa ku ducaysanaya. Marka waa inaad tidhahda alxamdu lilah wahanaau lilah wasalaatu, markaa kadib nabiga aad ku sallido, haddana markaa kadib ducaysa wey maana. Laabudda waa inaad xamdiga ilaah iyo mahadintiisa hormariso, kadibna salliga nabigu xiji, kadibna ducayso wixii aad rabto markaa ilahi subxana wa tacala ka bari. Uma yadcuu bima shaa, wuxuu doonu markaa ku ducaysanaya. Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Khusayme ayaa wariyey, Xaakim wuu saxiix yeelay, Dahabina wuu ku waafaqay. Sheekhu meeshaa tacliiq buu ka qabanaya, wuxuu yidhi: waclam ana hada alxadiida yadullu cala wujubi asalaati calayhi fi hada atashahudi lilamri biha. Xadiiskaasi wuxuu ku tusayaa in nebiga lagu saliyo ataxiyaadkan inay waajib tahay buu kutusaya. Sababtu maxay tahay? Nebigaa amray, sooma? Wuxuu yidhi liyusalli cala annabiyi, nebiga ha ku salliyo, amar amarkuna waajibnimuu faa'iideeya. Imaamu Shaafici baa sidaa ku tegay iyo Axmed labadiisa riwaayadood midii dambe. Imaam Axmed laba riwaayuu leeyahay, mid wuxuu leeyahay salligu waajib ma aha atixiyaadka dambe, midka hore toona, midna wuxuu leeyahay waa waajib. Midda waajib uu leeyahay waa xoog badan buu leeyahay sheekhu. Imaamu Shaafici laakiin isagu wuu jasmiye, wuxuu yidhi waa waajib, khaasatan salliga yani atixiyaadka dambe in nabiga lagu salliyo waa waajib. Ayib, waxa uga horreeyey buu yihi hadalka Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed, waxa uga horreeyey koox saxaabada ka mida iyo keyrkoodba. Alimaamu Alaajuri fii kitaabihi Shariica wuxuu isagu ku yidhi: man lam yusalli cala nabiyi sal lay waslam fi tashahudihi alakhiir, ataxiyaadkiisa dambe ruuxa nabiga ku salliyin, wajaba calayhi icaadatu salaa, salaada inuu soo celiyaa waajib ku ah. Marka waa rukni, sooma? Rukni buu ka dhigay, waana sida Imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi uu ku tegey salliga nabigu inuu yahay rukni ka mida min arkaani salaa, hadduu ruuxu ka tagana ay salaaddii inuu soo celiyo ay laazimto. Hadalladaa wuxuu usoo guurinayaa oo aimada uuga soo guurinaya, wuxuu leeyahay waxay radinaysaa arrintaasi ragga qaarkii oo yidhi arrintaa waxaa la gooni noqday Imaamu Shaafici, wax ku raacay ma jiro.